Lama qodoba la sheegay. Qodobka wali uu ahaa qodobka la dagaalanka khawaarijta ka saabsan. Qodobka lamaadna wali uu ahaa qodobka oonay tahay doorashada Koonfur Galbeed oo waqtijee dhammaaday ka saabsan. Lamadaasay qodoblay aftiinii doonaanin. Wali ka hormaray qodobka oo khawaarijta ka saabsan oo unuuna ka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed noqosay oo ilaa haddana dhinigi kiigan dhaqdhaqaaqan ku jirno. Wali fiiriyaanana mustaqbalka Koonfur Galbeed isin dhan aragoytan maalinba maalinta kusii dambooyi mugdisii galahoy oo markii la barbardhig hadda isteedyada kale ama dowlad goboleedyada kale oo halgan la kala dagaalamo khawaarijta ku dareer isin aragaas. Bal tusaalahan qaadanayn dowlad goboleedka Hirshabeelle, tusaalahan qaadanay wali ha qaadadaane gobolka Hiiraan ha qaadada. Reer Hiiraan shacabka weli diideenaa gumaysi, weli diideenaa gungnimo inka nooladan, wali doorbideena in dhimadaan sharafka nooladan. Mar walba wali leeray geedaga xorriyadda biyo maka baxaaw, wali ka baxay dhiig iyo ka baxe. Runtii halgankaasay oo ha ku bilaawday Hiiraan, reer Hiiraan shacabjiya kahi, markaasay kadib dowladda federaalka, markaasay kadib ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyiinta ee ansurumi, reer Hiiraan wali isku xureeyeenna khawaarijta isku xureeyeen. Geeka wali ka nooliina xurnimi ka nooliin, i sharaf i karaami ka nooliin. Intii dhimatina wali lanaa Ilaahay jannaatulfirdows ha ku waraabi, inta dhaawaceenna soo ha kabsasho degdeg ee Ilaahay ku tuugan. Wali limada ee gobollada kale, Galmudug seenoy bal yani dhinuun dagaal kale ku jara Galmudug. Galmudug koobonu seena madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la dareertan meeluu fadhi iyo dadaalku isuwada oo ka wajahan sidii lan cirab tiro lahay khawaarijta Soomaaliya ku cirab tiro lahay. Reer Galmudug madaxweyne joo ka dhaawacmay, madaxweyne Qoorqoor yaa ka dhaawacmay, i dad kale oo mas-uuliin ah oo baarlamaanka ku tirsan, wasiire ah, nooc walba lee ka dhaawacmay. Hadafka iyo ujeeddadii oon dhaawacmay iyo oo xilalkaas haysadaan oo madaxweyneyaal yihiin oo derajadaas haysadaan wali ahaa wali inka tala galeennaa sharaf iyo karaamo iyo cizo inka nooladan. Aan wali aaminsanaa geedaga oo xorriyadda biyo ma ka baxo, laakiin dhiigaa ka baxe, dhiigaa ka biyo. Wali lenaa madaxweynaha iyo inti kale oo dhibaataha ku deertii wali Ilaahay siin ku tuugane ha kabasho degdege. Mar walbana wali siin rajeena inaysan horan dareertan oo guulaysataan. Gobollo badan a lamid ah, laakiin Koonfur Galbeed madi una koyn la dareertan nidaamka Koonfur Galbeed ku jara dhallinyaradoo yar yar oo gurigii wasiirkii ken hore maaliyadda degan yaa wali ereena waktigaa dhammaaday. Weerar Allah ka qaadi, wali likiriday 70 ili baasuukii qolkaas yar likiridi 70 liyad. Wali kale la suubiyey wal kasta oo madfacee laka tuuro karo laka tuuri 15 qofood ma dhammaay. Inaadeerow 70 litaada awlaadasay kiridaas khawaarijta ambaahan. Baydhabo 1 kilomitira wali maayifuulku way kasee. Baydhabo maayifuulka inta may dhaafo kora, dhinigungna may dhaafo koro boonkay dhinigaasna la dareertana yani xeradii militariga hobegelna dhaafa makuudo may deeraw. Mucjizada oo shalay idaraad ana dheegi wali haytay wali la kulmaay saraakiil oo yani ciidamada qalabka sida ama xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliis kumid ah oo runtii iyadan ku qiib qaadado hoyan la dagaalankun khawaarijta si aana fikir in weydii maadaama deegaankii kaana dee la haysan wala inkiyaa badan ana dheegi wali haytay lan oonaytay kumid eh dadka mas-uuliinta ee reer Koonfur Galbeed in sheegay Daynuunay maylahan ku bahyee.
Daynuunay wali lankubay wali eray oo lankooye maayinfuulka deegaankaas, maadaama reer boqol hore degaayan hoob gudalka dagaalama siyo halan banne lankooyni Daynuunay oyo maayinfuulka la inroogan wala la yaab waay. Bal reedanka nagada Koonfur Galbeed sida gobola ku kooba maas maamulka hadda ku taliyahoy Koonfur Galbeed, bal degmooyinka Shabeellaha Hoose hal degmo isu xukuma sheego korne ma jarta. Ma degmooyinka Bakoolaa xukumahooye ma jarta. Ma degmooyinka oo gobolka Baya xukumahooye ma jarta. Almost degmooyinkaas markii la iska dadara 20 meeyi ka dhowyin intee xukumahooye 1 kilomitr oo Baydhabo ay xukumahooye. Ana wali ilaa taa Lafta Gareen usuuba wali imbaahanyaa xabsigaas in laha kubiy naftiisaan baahan 1 kilomitr oo xabsi ee ka jar wali imbaahanyaa inuna dadka inta fadhiya oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo nooc walba layska jara. Saaxiibyaalow, mas'uuliyaddaa siin saaran, mas'uuliyadda siin saaran wali waa xabsiga Lafta Gareen ka jara in laha kubiyi. Una wali siin sheegane shirkiikaana kulleyba la dareerteen odayaalkaa faahfaahiyi doonaan. Nairobi ka shirni, go'aanaha ka qaadani, kulleyba idaacadaha kula xiriir yaa kula dareerteen. Go'aankana wali waa inuuna Baydhabo seena bilo shantiye, bilo Oktoobar shantiye banoo Baydhabo seenoo fadaan. Cabdicasiis Lafta Gareen danko widaayke ee wali eed injeediye Cabdicasiis ku dhaafa eri maga faylowa wali la eraase Lafta Gareen saaxiibkay ka rahi Lafta Gareen wali kalena waqtigaa dhammaadi muddadii lakiinka talagalay oo markiinka damboyti la eray xitaa hal sana ay kiinka daroy qollanka talagalay in aad la dagaalanta khawaarijta markaasi kadib doorashada goboda. Ana wali qabee dowladda federaalkana khiyaantiya qaban. Dowladda federaalka, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ya baxi wali dhax fadheeday Baydhabo dhax fadheeday heliisa suubii use oo leeyay Cabdicasiis fursad ay siyoy oo hal sana use aragday khawaarijta kala dagaalamay adiina ogolaati haddana hal tilaabo ma dhagaagne deenuunay baa ku bahoytada. Markaan wali qabee dowladdii federaalkana khiyaanti intii aada meelli roogdona sa haddaan aragoy miin muuqata inaad aragday arrintaas wala qobda doonto. Wali siin sheegay marka un dadka walbadan wali iswarsadaayana haddii uu airportka hirida halka kilomitr ishaysada haddii is hirida may la soo bii doono. Una diyaargarow waa bilaawni beryaalkan dhan wali la shiraanay yani reer Koonfur Galbeed nooc walba la iska jiraan yala shiraani wali in diyaar garoohayna jidkaas dheer inuuna marna Baydhabo saaska seen. Hadalkay wali ka gebagabeeyey reer Koonfur Galbeed guulo aan rajeeye. Hadalkay wali ka gebagabeeyey una mas'uuliyaddana saaran waa mas'uuliyadda dadka deegaanada kala saaran waaye ay ka hooy fadhiga ay ku koy ciidan.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta #. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.